Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa Suusiyan oo ah gabar jaamacad dhigato, haddana sidaasay taa nolosheeda ayay la tacaashaa, waxayna ka shaqaysaa shaqooyin aad u fara badan, mid delivery iyo mid kale, laakiin nin haddii uu si lama filaan ku taabto, iyada isma xakamey karta oo way dharbaaxaysaa, sababtoo waxay qabtaa hydrophobia, taasoo sabab u ahayd aabaheed inuu hooyadeed yaraanteeda garaaci jiray. Maalmaha kamid shaqada delivery iyadoo u ordaysa caagan ayay ku taraaraxaysaa, waxayna ku dhacaysaa Jungan oo jaamacadda la dhigtay. Isla mar ahaantaasna way dharbaaxaysaa, laakiin asaga wuu la yaabaya sababtay waxyaabahan u sameynayso. Maalinta xigtana waxay ku kulmayaan meesha sawirka lagu qaado, macalinkeeda ayaana model ka dhigaya. Jungan wuxuu dhahaya, "Qoftaa miyaa sawiraya?" Ugu dambeyn wuu aqbalaya, laakiin wuxuu ka codsanaya dhar meeshaas yaalo oo loogu talagalay inay soo xirato. Suusina hadalkaas ayay ka xanaaqaysaa, way dharbaaxaysaa. Junna goobtaas ayuu ku suuxayaa. Habeenkii markay shaqeynaysa, asaga arrimihiisa ayay ka fikiraysaa. Isla marhaantaas cunugan ayaa u imaanaya, wuu dhibaya, iyadana way iska celinaysaa. Markuu ooyana hooyadiis ayaa imaanaysa, iyadoo ku qaylinaysa ayayna kala tuuraysaa, laakiin Jun ayaa qabanayo. Suusina way la yaabaysaa, sababtoo maba ahanba wiilka dhibka badnaa ee jaamacadda mar walba isku dagaali jireen, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo. Iyadana waxay isdhahaysaa, qofkanba wuxuu qaba xaaladda nafsiinka isbeddelka. Markuu gaarigii kasoo dabagalana, wuxuu usoo bandhigayaa inay isaga la shaqeyso, uuna rabo inay u noqoto model. Iyadana way ka diideysaa. Ugu dambeynna wuu ku qancinaya, iyadana maadaama ay lacagta u baahneed way aqbalaysaa. "Wax walba gurigeyga ayay ka dhacayaan," ayuu ku dhahaya. Ugu dambeynna guriga ayuu keenaya, iyadana waxay uga digaysaa intuu sawirka sameynaya inuusan taabanin. Ugu dambeynna Suusi hurdo ayaa qabanayso, iyadoo sii dhacaysa ayuuna garabkiisa ku seexinaya, wuxuuna u salaaxaya dhabanka. Isla mar ahaantaas way soo kacay, wayna dharbaaxaysaa. Isla mar ahaantaas Jun wuu isbedelaya, wuxuu noqonaya wiilka qalafsanaa ee jaamacadda mar walba isku dagaali jireen. Iyadana waxay dhahaysaa maskaxda ayaa ka xanuunsantahay, dharbaaxsho kale ayayna ugu celinaysaa si uu jadwalkiisa ugu soo laabto. Juunna arrintaas wuu ka xanaaqaya, wuxuuna ku dhahaya, "Gurigeyga waa inaa iiga baxda." Albaabka ayuuna ka xiranaya. Markaas kadib waxaa arkaynaa inuu qabiyo xaalad nafsiyan oo yaraantiisa ku dhacday. Suusi ayadoo wadada socotana nimankan ayaa kusoo leexanaya, wayna qasqashaadaya. Isla mar ahaantaas Juun ayaa u imaanaya, wuu la dagaalaya, wuuna ka celinaya. Baska markay soo raacaanna waxay arkaysaa inuu dhaawac ku yaalo. Waxay rabtaa iyadoo korkiisa iska ilaalinaysa inay daaweyso. Isla mar ahaantaas baska ayaa xoog loo wadaaya, isagana wuu shuminaya, iyadana way dharbaaxaysaa. John xanuun ayuu dareemaya. Markaas kadib shakhsiyaddii xumeed ayuu naqanaya, wuxuuna isdhahaya, gabadhan ama way ku sixirtay ama sun ayay ku siisay si ay xanuunadan u dareento. Haddana markuu si fiican usii fikiro, wuxuu ogaanaya Suusi markasta dharbaaxda shakhsiyadiisa inay isbedesho, wuxuuna go'aansanaya iyada agteeda inuu ka fogaado, sababtoo markasta dharbaaxda shakhsiyadiisa way isbedelaysaa. Markastoo Suusi arkan wuu ka cararaa. Markaas kadib isagoo wax sawiraya ayaa korontada daciifaysa, isagana cabsi ayuu dareemaya. Qof ayaa gadaashiisa kasoo muuqanaysa, waxayna noqonaysaa Suusi, waxayna weydiinaysaa sababtoo mar walba uga cararo. Isla marhaantaasna korontada ayaa tegaysa, waxayna ogaanaysaa inuu cabsi ku qabo mugdiga. Suusina qalin ayay u dhiibaysaa si ay meel iftiin ah u geyso, banaanka ayayna usoo bixinaysaa. Markaas kadib naagta nursing-ka ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa ayeeyadeed inay banaanka u baxday. Ayeeyadeedna waxay qabtaa xaalad ilowsha ah, waxayna raadinaysaa hooyadeed si ay ugu hambaliyeyso dhalashadeeda. Suusiina arrintaas markay ogaato way murugeynaysaa, laakiinse Junjan maadaama uu la socdo waxay ku dhahaysaa, "Hooyaday waa tanaa, waan u hambaliye kartaa ayeeyo." Asagana wuu la yaabaya, laakiin wuxuu bilaabayaa inuu la heeso si uu ayeeyada u qanciyo. Markaas kadib waxay keenayaan goobta lagu xanaaneynayo. Markaas kadib Suusi Junjan waxay u sheegaysaa hooyadeeda mar hore inay dhimatay, ayeeyadeedan ay ku dhacdo xaaladda Alzheimers loo yaqaan ee ilowshaha. Xaaladeeda kale nafsiyinkay garaacitaankan waxay u sheegaysaa aabaheed hooyadeed inuu garaaci jiray markay yareed, meeshaas ayaana ka keen ayay dhahaysaa. Junkaana wuu kusoo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahayaa idharbaax, asagoo rabo inuu xaqiiqsado xaaladda nafsiinka isbeddelka uu qabo. Markuu isku bedelo wiilka naxariista badan ee furfuran, wuxuu ku fikirayaa Suusi inaysan dhinaciisa ka fogaanin oo ka dhigtay jaceylkiisa. Subaxiina wuxuu arkayaa Suusi oo quraac diyaarinaysa, uu usoo dhawaanaya asagoo rabo feeling-kiisa inuu dareensiiyo. Maalin kalena wuxuu ka codsanaya modeladiisa khaaska inay noqoto, laakiin Suusi waxay ka yaabaysaa markuu ku dhaho "Iga fogow." Iyadana waxay u tegaysaa saaxiibadeed, waxayna u sheegaysaa qaabka uu la dhaqmayo. Saaxiibadeedna waxay dhahaysaa sababta waxyaabahaas u sameynaya inuu adiga ku jecel yahay ayaa laga yaabaa. Markaas kadib waxaa arkayna asagoo video jecel duubayo. Markan kalena nafsadiisa ayuuba la hadlaya, wuxuuna dhahay, "Aniga waa qofkaaga wanaagsan, laakiin waxyaabaha aa Suusii kula dhaqmaysa haddii aa jooji weysa, labadeenaba nafsadeena halis ayay gelaysaa." Markaas kadib casho qurux badan ayuu u sameynaya oo romantic ah. Jaceylkan wuxuu ka yaqaana haba yaraatee mala. Markaas kadib Suusi ayuu usoo bandhigaya inay saaxiibadiis noqoto, laakiin ayada way ka diideysaa. Maalinta xigtana Juun ubax qurux badan ayuu soo qaadaya, mar kale ayuuna usoo bandhiganaya xiriir, laakiin ayada way ka diideysaa. Ugu dambeynna Juun nimankan ayaa usoo dirsanaya, gurigiisa ayaan loogu keenaya, wuxuuna ku dhahaya, "Wax walba u baahanta waa ku siinaya, laakiin waxaa kaa rabaa inaa xiriir ila sameyso." Suusina mar kale ayay ka diideysaa. Markaas kadib nafsadiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna ku dhahaya, "Wax walba ee Suusi adiga kugu jeclaa karta waa inaad sameysaa." Ugu dambeyn asagoo isqarinaya ayuu meel walba u raacaya, raashin ayuu u keenaya, scarf ayuu u xiraya si uu qabow u dareemin. Xataa jaamacadda ayadoo asxaabteeda la fadhida raadiya wuxuu ka sheegayaa inuu Suusi jecel yahay. Ayadana aad ayay uga xanaaqaysaa, wayna usoo cararaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waxyaaba maxaa u sameynaysaa?" Asagana wuxuu ku dhahayaa inaa xiriir ila sameyso oo keliya ayaa wax walba u sameynaya, sidoo kalena waxaa rabaa moodaladeeda artist inaa noqoto.
Maalinta xigta Suusi waxay soo xirinaysaa dharka dhaqaatiirta camal, asagana maxaa ka wada ayuu ku dhahaya. Iyadana waxay dhahaysaa haddii aa ku taabto xataa lagama yaabo labadeena inay dhibaatana dhex marto, laakiin asaga dharkeeda kama helayo. Markaas kadib waxay bilaabaysaa gloveskan inay soo xirato. June wuxuu u sheegaya waxyaabahan ay xirinaysa inuusan ka helin. Markuu usoo dhawaadana waxay dareemaysaa rag gale inuusan lamid ahayn, wadnaheedana wuu garaacmaya. June asagoo farshaxan sameynaya ayuu sheekadiisa uga sheekeynaya. Yaraanteeda hooyadii ee aabahay way iga tageen ayuu ku dhahaya, anigoo murugo ku jirana waxa i caawisay gabar, waxayna igu dhiirigelisay farshaxankayga ugu horeeyay inaan sameeyay. Arrintaasna aad ayaa ugu farxa, laakiin magaalada markii ay kasoo guurina gabadhaas waa waaye goobta ay ku dambeyso. Suusina raadinteeda ayaa kaa caawina ayay ku dhehaysaa. Saaxiibadeed hadalkaas markay ogaatana waxay kula kaftamaysaa inay jeclaato June. Suusina waxay dhehaysaa aniga waxaa ka helaa wiil duurjooga, cuntadana kari yaqaana, toyskan ku dhedheela, laakiin dabeecadahaas waxay ku arkaysaa June. Maalinta xigta wiilkay saaxiibada yihiin waxay u sharxaysaa chemistry, asagana wuxuu dareemayaa inuu jeceyl galo, wuxuuna ku dhahayaa maanta jeceyl ayaa ku galay adiga, chemistryga aniga ayaaba kaaga fiican. Suusina wiilka ayay ku qaylinaysa. Isla mar ahaantaas June ayaa imaanaya, hadalka ayayba gabaysaa. Markuu usoo dhawaadana wuxuu weydiinaya halkan waxay ka qabanayso. Wuxuu kaloo ku dhahayaa wiilka riyadaada miyaa hesha? Labadiina hadeertaan date miyaa meeshaan u joogtay? Intaysa ayada u jawaabin wiilkan ayaa haa dhahayo. Isla mar ahaantaas labadooda way iskuurayaan, mid walbana midka kale ayuu ka masheerayaa. Intuusa bixin ka horna June wuxuu Suusii ku casuumayaa inay labadooda dalxiis isku raacaan. Maalinta xigtana Suusii goobta uu ku balamiyey ayay imaanaysaa. Ayagoo bixi rabana waxaa imaanaya saaxiibkeeda kale. June ayuuna dharbaaxa, nafsiyadiisa xun ayaana soo kacaysa. Markaas kadib meeshaan ayay imaanayaan, waxyaabahan ayayna sameynayaan. Labada wiilna markasta ayay isdagaalayaan. Habeenkiina hal teendho kaliya ayaa goobta ku taala, gabdhahana waxay codsanayaan inay wiilasha banaanka seexdaan. June habeenkii ma seexanayo, wuxuu rabaa artist qurux badan inuu sameeyo. Suusi ayuu wacaya, meeshaan ayayna soo aadayan. Ayagoo goob raadinaya ayaana lugta dhaawac kasoo gaaraya, wuxuuna ku dhahaya ha i caawin, wuxuu diidanaa inay dharbaaxdo. Markaas kadib goobtan ayay imaanayaan, waxayna daawanayaan balbaalisyaashan yar ee bibiy. Jawigooda romantic ayuu noqonaya, wuu usoo dhawaana, wuuna shuminaya Suusi. Markaas kadib waxay u malaynaysaa xaaladeeda gacanqaadka inay iska dhaaftay, laakiin isla mar ahaantaas si lama filaan ayay ku dharbaaxaysaa, wayna iska soo laabanayaan. Subaxa xiga asaga xanuun saa'id ayuu dareemaya, wiilkan ayuu caawinaad weydiisanaya, isagana wuxuu ku dhahaya gabdhaha ku caawiyaan, laakiin maadaama uu qalbi wanaagsanaa wuxuu go'aansanaya inuu caawiyo, wuxuuna xambaaraya ilaa gaariga laga tagayo. Suusi iyo June shumiskooda kadib xiriirkooda si weyn ayuu isku bedelaya. June mar walba ayeeyadeed ayuu usoo dhawaanaya, wuuna ka taxadiraya, wuxuuna usoo gadayaa taleefon. Ayeeyadan wiilkayga ayay ugu waceysaa. Markaas kadib Suusi taleefankiisa ayay qabanaysaa, wallpaperka ayaana sawirkooda saarnaa. Habeenkiina xaflad naagta nursingka gurigeeda lagu qabanayo ayay tegaysaa. Suusina goobtaas ciyaar ayay kusoo bandhigaysaa, asagana indhihiisa hal mar xataa kama jeedinayo. Xafladda kadibna banaanka ayay istaagayaan, waxayna daawanayeen barafka. Isla marhaantaasna Suusiye ayaa shuminaysa, laakiin markaa xaaladeeda way isbedeshay oo ma dharbaaxayso. Xiriirkooda markuu hagaaga kadib qof ayaa si qaldan qadka ugu soo baahinaya Suusi inay nin taajira xiriir la sameysa lacag awgeed, laakiin Suusi hadalka dadka dhag uma dhigaysa. Maalmaha kamid a iyadoo guriga nadiifinaysana Hayo naag lagu magacaabo ayaa imaanaysa, waxayna dhehaysaa Juun gabadha loo doono ayaa ahay. Waxayna u cagajugleynaysaa Suusi, waxayna dhehaysaa ninkaas waa inaa isaga fogaata, haddii kale dhibaato ayaa igala kulmi doontaa. Laakiin ayada jixinjix maba sameynayso, si kartil ayay naagta ula hadlaysaa. Iyadana waxay damacday inay biyo ku shubto, laakiin Juungan ayaa kasoo dhexgalayo. Suusi intay dharka iska soo bedelaysa Juun Hayuun ayuu lasii hadlaya, qolka ayuuna kula jiray. Isla mar ahaantaasna intay wada hadlayaan Suusi ayay albaabka soo furaysa, waxayna arkaysaa labadooda inay qolka ku jiraan. Gurigana way ka tegaysaa, isagana wuu dabaraaca si uu la soo hadlo uuna sheegay inay qalad fahansanta, laakiin saaxiibadeed ayaa ka diidayso. Suusi iyo saaxiibadeedana ciyaarta basketballka inay daawadaan ayay umaadeen. Wiilkanaytina Bainin ayaa lagu magacaabaa, wuxuuna sawiraa artistka. Asagana Suusi ayuu model ka dhigtay si uu sawiro qurux badan uga qaado una soo bandhigo. Markaas kadib way salaamaysaa. Juun wuu ka xanaaqaya, wuxuuna weydiinaya sababtay waxyaabaha u sameynayso. Markay kasoo tagtana wuu soo dabaraacaya, wuxuuna isku dayaya inuu la hadlo, laakiin ayada jaanis inay siisa ma rabto. Ugu dambeynna wuxuu u sheegayaa naagtaas inuu sarbin. Wadahadalka labadooda ka dhexeeyana ee qalad u fahantay. Ugu dambeynna labadooda way heshiinayaan. Markaas kadib wiilkan ayuu la kulmaya, wuxuuna ka raaligelinaya maadaama uu qalad u fahmay. Asagana wuuba jeesjeesaya, wuxuuna ku dhahay labadeena mar kale inaad tartano ma rabtaana, maadaama aad tahay qof artista waxaa laga yaabaa inaa kaa badiyo oo awardka aniga qaato. Juun wuxuu ka fikiraya artiska oo soo bandhigi lahaa, mar walbana Suusi quruxdeeda ayuu ku mashquulaya. Ugu dambeynna waxaa la gaaraya goobta artiska lagu soo bandhigi lahaa. Sawirada ayaa la furayaa. Markaas kadib Juun sawirkiisa markii la arko waxaa la dhahayaa sawirka Bu ayaa kaa qurux badan. Guddigana waxay go-aan ku gaarayaan awardka inay asaga siiyaan. Markaas kadib hadal yar ayuu soo jeedinayaa. Isla mar ahaantaas Suusi ayaa istaagaysa, waxayna u sheegaysaa inuu asagaba artista yahay Juun, sawirkiisana iska sawir uma sawirin ee wuxuu xambaarsan yahay dareen gooniya. Habeenkiina asxaabtooda way issoo raacayaan, waxaynu ka xafladeynayaan gurigiisa. Suusi intay seexan ka horna bustaha ayuu ku daboolaya, iyadana waxay u sheegaysaa inay aaminsan tahay, hadalkaasna qalbigiisa ayuu taabanayaa. Subaxii markii la gaaro Juun Suusi ayuu la kulmayaa. Markaas kadib waxay ku dhahaysaa aniga gurigaaga ayaa aadaya si aan usoo nadiifiyo qashinka xala ah meesha soo dhoobnay.
Juun wuxuu ku dhahayaa qashinka qalbigeyga ku jira ayaa nadiif iskaaga baahan, wuxuuna rabay jaceylkeeda inay u qirato, laakiin iyada way xishoonaysaa, madaxa ayayna ka shuminaya, meeshana way ka cararee. Juunna xishood ayuu dareemayaa, laakiin dhibaatada ugu weyneed weli ma xalismin oo xaaladiisa nafsiyinka way taagneed. Labadiisa nafsadoodna waxay isku dagaalayeen qofka hanaan lahaa Suusiyi. Habeen walbana shakhsiyadiisa way isbabedelaysay. Suusi ayuuna wadayay, wuxuuna geenayay isla hal maqaayad, isla hal meel, hal casho, hal filna isku midna way soo daawanayeen. Markaas kadib ayeeyadeeda ayay booqanayaan. Saaxiibadeeda markay la kulantana waxay u sheegaysaa waxyaabaha uu sameynaya, iyadana nin waal waa ayay ku dhehaysaa. Maalinta xigtana Suusi wuxuu ku ballaminayaa goob cusub. Ugu dambeynna markay imaado waxay arkaysaa stuudio isaga u qarsanaa oo yaaleen sawiro fara badan oo kala duwan, kuna saabsan waqtiyada quruxda badnaa iyo dagaalka ee labadooda soo wada qaateen. Taashka ayuu madaxa u suraya, wuxuuna rabay inuu sawir ka qaado. Sawirka ka horna sirta u qarsaneyd inuu u sheega ayuu rabay, laakiin ayada ayaa si lama filaana u shuminaysa. Markaas kadib xaaladiisa waxay isku bedelaysaa dhanka wanaagsaneed, wuxuuna ku dhahayaa baahi ayay hayso. Suusiina way ku wareereysaa qaabkay wax u socdaan iyo waxyaabaha uu sameynayo. Markaas kadib waxay ku dhahaysaa aniga ayaa rabtaa mar walba inaa iga fogaato, soo maahan? Maya ayuu ku dhahayaa, gacanta ayuuna qabsanaya, laakiin waxba ma dhacayaan. Habeenkii oo dhanna wuxuu ogaanayaa in marka uu seexdo xaaladiisa ay isbedesho, wuxuuna qaadanaya kaniini asagoo raba xaaladiisa inaysa isbedelin. Waxaana la gaaraya xafladda Suusi. Habeenkana wuu la caweynaya, laakiin ayada weli ma faraxsana. Waxayna weydiinaysaa su-aalo fara badan oo ku saabsan waxyaabo ay ayaga hore u wadaageen ama xusuusyo, laakiin arrintaas wuxuu ka xasuusta haba yaraatee ma jirto. Iyadana waxay weydiinaysaa qofka dhabta uu yahay. Markaas kadib wuu soo xijinayaa, wuuna soo afduubanaya, wuxuuna keensanaya guri qabyaha. Goobtaas ayuu ku xirxiraya. Waxayna isweydiinaysaa sababta waxyaabaha u sameynaya. Isla marhaantaas dhala ayay arkaysaa, gacmaha ayay iska furaysaa iyadoo rabta inay baxdaan. Hortiisa ayuu ka imaanaya, wuxuuna usoo cararaya sida nin waalan oo ayada si xad dhaaf u jecel, hab ayuuna siinaya. Suusiina waxay xasuusinaysaa haddii ay shumiso xaaladiisa inay isbedeli jirta, isla marhaantaasna way shuminaysaa. Markuu ka foqan wuu suuxaa. Markay soo qaadaan kadibna wuu soo naaxaya. Asxaabta kalena waxay jaanis u siinayaan labadooda inay wada hadlaan. Markaas kadib Juun Suusi wuxa uu sheegayaa xaalad nafsiyin oo halisa inuu qabo, iyadana arrintaas aad ayay uga naxaysaa. Maadaama arrintaas daaweyn adag u baahan tahana, waxay u ballan qaadaysaa mar dambe inaysan usoo dhawaaneyn, habna ay siinay ayna shumin doonin. Laakiin jaceylkeeda halkaas kuma dhammaan, waxayna bilowday inay akhriso waxyaabo badan oo asaga ku saabsan. Ugu dambeyna daawada ayaa usoo dhammaatay, waxaana loo sheegay labada qofood mid inay luusgareyn doonto. Suusiina markay la kulanto waxay dhahaysaa wiilka kibirka badnaa oo isla weynida ka muuqata ayaa u xiisay. Isla mar ahaantaasna horteeda ayuu soo istaagay, hab ayuuna siinayaa. Asagoo la kaftamayana wuxuu ku dhahayaa moodaladeeda haddii aan naqata lacag fara badan ayaa ku siinaya. Ugu dambeynna ookiyaalaha ayuu iska bixinaya, taasna waxay muujinaysaa shakhsiyadiisa fiican inay nooshaa. Labadoodana way isshuminayaan. Suusina ayadoo la kaftamaysa waxay ku dhahaysaa inaa ku garaaca ayaa laga yaabaa, taasna waxay caddeynaysaa weli xanuunkeeda si wanaagsan inuusan u bogsanin, maadaama labada qalbiyood ay isdaaweeyeen. Waxaana laga yaabaa shakhsiyadooda xumeed inay dib usoo laabato. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii ay ugu cusubtahay igu soo biir, haddii ay horey ili joogto waa ku mahadsan tahay. Like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya.